Leeyaho lagu awra kacsanayo ma aha. Oromo xaggaa iska dhiga. Annagiyo Geri baa dagaalayna. Geriya waxaan kale eelaan leenahay reeraha islaameed ku maxadsanayso. Marra aad Boosaaso aadaysood odayaasha guurtiga aad u dirayso, odayaasha nabad baa lagu ogaa, col laguma ogeyn. Odayaasha tabeebaa intay xidhaan dhahaya yaa noo gurmado, ree hebel noogu gurmada. Annagu maanaan garan waayin haddaan jaarsanahay ree hebel yaa noo ah, maanaan garan waayin. Laakiin waan xishoonnaa, waan xishoonnaa. Hadday odayaashaynada yihiin iyo hadday gabdhahanada yihiinba waan xishoonnaa. Ma dhahna yaanaa ree hebeley intuu hal naga soo hadhayo ragganaga jaarsaa dagaalamaya, amaa soo kiraysa Dabaqoodhi, amaa soo kiraysa Tigray, amaa soo kiraysa Awowgil Cadaab. Laakiin waxa kula dagaalaya Oromo maahee, waa Jaarso, waa nin dira, waa nin dira. Ninka kula dagaalaya waa nin dira, Jaarsana waa Dir. Haddaan dhaho waa waray, waa waray, haddaan dhaho qasac baad ku ururaysaa, qasac suma wallaahi qasac baad ku ururaysaa. Laakiin waa waray ma dhahayo. Sababtaanu dhahaynin, wiiliyo abti baan isku nahay. Kalba aniga kalaataa kugu filan. Waa taqaanaa, waa taqaanaa. Shalay anaa gabadh kuu dhisay, anaa ku soo dhoweeyey, anaa reer karbad kuu dhigay, anaa xoolo ku siiyey, anaa beero kuu qoday, anaa beero ku siiyey. Maanta inaad igu magac doonataa tiraahdo waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa Soomaaliyay. Soomaali anigu Yuhuud ma ihi, Soomaali adoo kalaan ahay. Haddaad Axmed Abiyow ka xuntay, Axmed Abiyow meel buu degan yahay, ugu teg. Axmed Abiyow banka Dhiida Waaleed ma joogo, Jinacsan iyo Jigjiga iyo Koojaar ma joogo. Jaarsaa joogta, anaa jooga, anaa ku nool, anay dhulkaygii tahay, waanan isnaqa.